Akhyaarteedaanu jecelnahu guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanad kusoo dhawaataan akhbaaradka caalamka oo halkan waxaa kasoo jeedin doona aniga oo ah Caydruus Cismaan, Mister Ayuubiga yar. Haddaba aynu ku bilownay ee akhbaaradka caalamka ah. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu shaaciyey inuu tegi doono bisha February oo foodeena kusoo haysa dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha Macron oo shir jaraa'id ku qabtay qasriga looga taliyo dalkaasi Faransiiska ee Elysee Palace ayaa waxa uu sheegayaa inuu dadaal badan uu gelin doono wakhtiga sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka Faransiiska iyo sidii ay taageero culus u heli lahaa, sidii uu ay taageero culus u heli lahaayeen madaxweynaha dalka Ukraine. Waxaa kale uu madaxweynaha Macron uu sheegayaa in dowladdiisu ay caawin doonto ciidamada Ukraine 40 gantaal oo cusub oo nooca loo yaqaano Scalp iyo ilaa boqolaal bambo oo noocyada kala duwan ee bambooyinka ah. Madaxweyne Emmanuel Macron waxa uu xusay inuu kala shaqayn doono dowladdaasi Ukraine sidii ay u heli lahayd heshiisyo difaac oo ay ka hesho dowladaha reer galbeedka. Halkaas sidoo kale madaxweynaha Faransiisku waxa uu tilmaamay inuu tegi doono dalkaasi Ukraine bisha February ee fooda nagu soo haysa. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski ayaa soo jeediyey in dowladaha reer galbeedku inay labalaabaan taageerada ay siiyaan wadankiisa Ukraine. Madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu ku soo waramayaa inuu doonayo inuu talada dalkaasi sii joogo madaxweynaha Ruushanku si uu u arko guuldarada uu kala haleelayo dalkiisaasi Ukraine dagaalka gardarada ah ee uu ku soo qaaday Ruushanku. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay kulan uu la qaatay guddoomiyaasha Ururka Dhaqaalaha Adduunka Ursula von. Waxaanu caddeeyey in uu hadda dagaalkaasi Ukraine ee ka socda uu noqday mid soo qaboobaya. Zelenski waxa uu tilmaamay in gantaal walba oo ay isticmaalaan dowladahaasi Ruushanku inuu muhiimad gaar ah ugu fadhiyo dowladdaas marka loo eego gantaalaha wadanada reer galbeedka ah ee ay u isticmaalaan ciidamadaasi Ukraine. Marka loo eego gantaaladaha wadamada reer galbeedka ah ee ay isticmaalayaan ciidamadaasi Ukraine. Dhankiisana guddoomiyaha Ururka Dhaqaalaha Adduunka oo isna kulankaasi ka hadlayay ayaa waxa uu ku waramayaa in sanadkan xoogga ay saarayaan sidii ay u maalgelin lahaayeen dibudhiska lagu sameynayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo magaalooyinkaasi dalka Ukraine ee uu burburiyey dagaalkaasi uu Ruushanku kula jiro ciidamada dalkaasi Ukraine. Gabagabadii, dalkaasi Ukraine ayaa magaaladaasi Davos ee dalkaasi Switzerland kaga qayb gelaya shir. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa magaaladaasi Davos ee dalkaasi Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa magaalada Davos ee Daka ee Switzerland kaga qeybgelaya shirka Ururka Dhaqaalaha Caalamka ee shirkii 70aad oo ka furmaya dalkaasi. Laba caruur ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen tuulo ku taalla gobolkaasi Baluchistan ee dalka Bakistan kadib markii ay diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn duqeyn ka fuliyeen gobolkaas. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan ayaa lagu sheegay in ciidamadaasi Iiraan ay fuliyeen duqeyntaas, isla markaasina ay ku soo xadgudbeen hawada dalka Iiraan. Mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa qoraalkeeda waxay ku sheegeen in aan loo dulqaadan karin falka ay ciidamadaasi Iiraan ay ku duqeeyeen caruurtaasi aan waxba galabsan, isla markaasina ay ugu soo xadgudbeen hawada dalkaasi Bakistan. Dhankoodana dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay kusoo waramaysaa in weerarkaasi jawaab u ahaa weeraro iyo aftuubyo ay gudaha Iiraan ka fuliyeen kooxaha lagu magacaabo Jays Alcadaala oo saldhigooda ku leh gudaha dalkaasi Bakistan, kuwaas oo dhowr jeer weeraro ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Xukuumadaha dalalka Bakistan iyo Iiraan ayaa midba midka kale ku eedeeyey mas-uuliyadda weerarkan, iyaga oo tilmaamay in jabhado hubaysanay ay saldhigyo ka samaysteen gudaha labada dal. Gebagabadiina, dalalka Iiraan iyo Pakistan ayaa wadaaga xuduud dheer. Geesta kana, dhakhaatiirta caafimaadka ee dalka Solofisika oo ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin kadib markii ay ka cawdeen mushahar la'aan soo food saartay, sida ay sheegayso ururka dhakhaatiirta ee dalkaasi. Ururka ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta dalkaasi Slovenia ayaa waxay sheegayeen in toddobaadkii u dambeeyey ay wada hadallo kula jireen dowladda dalkaasi, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku soo dhammaadeen fashil. Dhakhaatiirta ayaa hore ugu dhawaaqay hal maalin oo shaqo joojin ah, laakiinse waxa ay ilaa hadda ay go'aansadeen inay sii wadaan shaqo joojintaasi, sida uu sheegay afhayeen u hadlayay ururka dhakhaatiirta ee dalkaasi Slovenia. Mushaharka ay qaataan dhakhaatiirta dalkaasi Slovenia ayaa ah ka ugu hooseeya wadamada Midowga Yurub, taas oo keentay inay shaqo joojin sameeyaan dhakhaatiirta dalkaasi, sida uu afhayeenkaasi uu sheegay. Warbixinan goosgooska halkan waxaa kasoo qaabiyey isla markaa soo jeedinaya aniga oo ah Mister Ayuubiga Yar. Akhyaar, intan warbixinaha warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Wabilahi towfiiq.